Oo maaragtay xitaa miciinkoo caadiya la ag taagan yahay. Maad aragtin videoga oo ninkuna miciinkiisa hayo?
Anaa Arkay.
Ma aragtay? Haahey, markaa ninkani inuu shaqadan shaqadiisa tahay oo shaqo uu yaqaanay oo loo diray, ninkaasi soo hubiyey, video ka soo duubay. Haddaday marka inamadani ay dilayaan, waxay ku leeyihiin imise horaa Algerian miya mise Algerian maku soo waxeeyeen.
Hadduu leeyihiin bahalkii maxay toolay inanka Ilka Casata timkaaso annaka weeyaan. Hadduu leeyahay inanka maxaa la yidhaha Sakriye Oji timkaaso annaka weeyaan. Hadday leeyihiin maxay toolay odaygii, maxaa odayga brambri gabyi jiray maduusha uu leeyahay tiimkaaso annaka weeyaan. Maanay ahayn iyaga yihiin, iyagii baa leh maxay toolay annaka weeyaane.
Ayaa inaadeer inankana dhibaatada u geysto, waa kaa koomada ugu jira yaalla, waa taa ka muuqata, waa taa ka muuqata. Codka aanu maqlaynana waxaanu arkaynay nin la qasbayo aan hadliba karayno naqasku hayaynu yahay, waana kaa koomada ugale ugu jira. Marka Soomaali Maxamed buu cadaalad ka rabaa. Cadaaladda uu rabaana ma aha midaynu halkan midaynu dhayalsan karno. Soomaaliya maanta halkaynu maraynaa ma aha, ma aha maanta maalintan anigu inanta reer Somaliland ahaa, ma aha inantu maantaan ahaa inanta reer Sheekh Isxaaq maalintaan ahaa, ma aha inanta Dir maalinta aan ahaa, ma aha inanta Irir Soomaaliya maalintaan ahaa. Waa maalintii aan inanta Soomaaliyeed ahaa. Waa maalinta inan kasta oo Soomaali uu ahaa inankaan anigu dhalay. Waa maalinta inan kasta oo Soomaali uu ahaa aniga walaalkay. Waa maalintii inan kasta oo Soomaali uu ahaa aabbahay aniga hooyada intuu sharaf ku gursaday iga dhalay u ahaa. Bal had u fiirso, no, waa maalinta Cabdiraxmaan oo aan maanta qolkiisa uu fadhiyaa uu yahay walaalkay, inadeerkay, inan Soomaaliyeed, inan ila dhashay, inan inadeerkay ah, inanaanan ogolayn in ceebtaa iyo ceeb lamida toonna ay ku dhacdo isagiyo miduu dhalay iyo midaan dhalay toonna. Tii meel kale iyadu wax ka dhex raadinaysay, adiga iyo nasiibkaaga, adiga iyo Allahaaga iyo gurigaaga baan kuleeyahay, iyo waxaad u buuxsanaysa adig ku taalla. Laakiin inan Soomaaliyeed oo aan leeyahay Allahay baa markhaati iga ah in waxaa lagu sameeyey ma jiro. Inan kasta oo Soomaaliya waxaan aaminsanahay in dhibaatada la sheegayo ee laleeyahay rag baa u geystay ay u geysanayaan. Lacag baa laysaga qaadaa maanta, cashuur $8,000 iyo bil walba $10,000 baa layska qaadaa baa lagu yidhi. Rag Maraykanka joogo meesha daxiis imaan la qabsaday, la kufsaday baa lagu wixii la doono lagu yidhi, waliba afka geliya. Waxaa la sheegayay fiidiyowga la ii sheegayay mid laleeyahay nana sida qorilaha bahalayso laleeyahay. Bal haddaba fiirsa baa la ii sheegayay bil walba lacag laga qaado hadda taagan Maraykanka joogo taragla oo hadda taagan waan istilaya koban iska shinaya baa la sheegayay. Bal haddaba fiirso, waa la sheegayay, ma arag.
Dee waayahe, waxaanan fahmin hadda eegnaba doonad.
Haddii
Anigu ilaa hadda waxaanan fahmin yarkani mayg ma qaato, reere ma caayo, sababta in nimankan cadaawadda intan leen dadka mayga caankaa gartay, laakiin isaga sababta loo beegsaday maxay tahay?
Lacag baad bixinaysaa baa lagu yidhi. Isdhegayso, tiimkan tiimkaasoo lacag buu ku dhisan yahay baa lagu yidhi.
Sawaaxili bay waxay ku leeyihiin
Tiimkaasoo markii hore waxbay dili jireen, wax ma dili jireen?
Meeda meher.
Berigii hore wax ma dili jireen? Cabdiraxmaan, anaa ku fahansiinaya, anaa laysoo fahansiiye, luuqna waxbaan kaaga soo qoray TikTokta, eego.
Anta wax yar ma sheegi karaa?
Waxaa la yidhi suganaad raad sheegtid, tiimkaasoo waxay bilaabeen berigii hore dadka ma dili jireen oo ma baadi jireen. Hadda waxay bilaabeen baa lagu yidhi inay intay ninka qabtaan ay ogaadaan inuu dhaqdhaqaaqayo, lacagba haysto, intay qabsadaan oo dhabaan inay yidhahdaan fideogaanu soo qarxinayna, haddii kale inaad lacag bixisaa. Oo deedna ninkaasi uu ku qasbanaado bishii inuu $1,000 haddii lagu xukumayo, haddii laba lagu xukumayo, haddii shan lagu xukumayo, haddii 1000 lagu xukumo uu bixiyo. Sanadkii haddii lagu yidhahdo intaasoo kun soo xareena uu xareeyo. Fideogiisa keliya aan la fasixina iyaga ku ekaado.
Badoonada dee wiilkan videogiisa gudihiisayba ka weydiinayaan businesskiisii iyo dukaankiisii iyo xoolihiisa. Caadi bay u weydiinayaan.
Weris Dukaanko bay leeyihiin, Sawaaxili ahaan bay waxay ku leeyihiin dukaankaagu xagee buu ku yaalaa? Ilaa dukaankiisa wayba yaqaanaane, yacni dadkay dareensiinayaan inuu asagii yahay. Fideogan meel fog buu u socdaa, labada fideona waa different bay kala yihiin.
Naba oo caloosha maxaa kaga dhacay wiilka? Ma barar baa waxaas? Alla inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waa la jijibiyey dee. Looma fiirsaday dee, adigu ma
Marka waa kaa dadku aanu qabiil uma hadlay, laakiin waxay ogaadeen kuwa tiimkaasu waxaana madax u ah.
Shuushiyey ma hayaan adiga aniga toonna, markaa waa inay ku yidhahdaan waxbaa laga hayaa.
Walaal, anigu Nairobi waa tagaa, waa tagaa, waana tegayaa.
Ku soco qalbi, ku soco.
Way baqale, way baqale soo.
Nairobi anigu wallahi waan tiimkaas oo nacrad baa iyaga isin jeedooda ka tar haddaan baleeyahay wixii qoomuluudood ragga fuulan.
Haddaba lacag baa loo diraa, dhagayso.
Waxa Soomaalida kaliya ka adag oo doqomada oo handikaabyadana caqliga lahayn. Sanad walbana Nairobi waa tagaa, waana tegi doonaa.
Dhagayso. Haddaba lacag baa loo diraa tiimkaaso, waxaan ku lacag looga diraa waa Maraykan iyo waxaan ku dhahay Yurub, waana la biilaa. Waxaana loo biilaa in maxaan ku dhahay qofkii ni waxaan ku dhahay ogaadinu yidhaahda ee Nairobi ka dega inay horta waxaan ku hordilaan, ma fahantay? Marka waxa weeyaan dadkan waa la biilaa, waxaana biila waxa weeyaan Ilka Case. Ilka Caso meesha iskeen madax buu u yahay.
Inaba inankana dee niman dhibaateeyana waxa lay kufsadeen oo fiidiyodiisii lahayaa la wareejinaya. Anigu imay soo gaadhin, mana rabo Ilaahayna ima soo gaadhsiiyo.
Fiidiyoyadiisu isagoo meel walba yaacaya.
Markii dambena inankaa waa la dilay. Haa, wallahi layma soo dirin, ilaahu aan lay soo dirina, waan ka naxsanahay. Waan ka
Aniga fiidiyoda waa la ii soo diray, tii maxkamadda ii soo diray.
Haddaba Nabadoonada
Waan ogay. Adigu maxkamad baa tahay, adigu maxkamad baa tahay, waad maxkamad baa tahay, inaad aragto waa muhiim because of cadaaladii baa tahay, moogtahay.
Saxarna maahay tiimkaazo haddaan wacan ku dhaho magaalada hebel sooma joogo, haa, 500 baa idiin soo diraya, iga soo duuba baastarka video noocaasa, isagoo fararsan, isagoo jilbuhu u yaalaan, isagoo istaagsan, waa la iisoo diraya. Raggan dollar bay ku shaqeeyaan, waa midda koowaad. Qabiil magac iyo heesaha lasoo saara TikTok iyo iska daaya. Tan labaad ay ku shaqeeyaan waxa weeye waa rag nolosha ka dhacay, balwad nooc kasta ayatoo nooc leh. Qabiilka ay sheegtaan iyo magacyada laysku duuduubay iyo heesaha iyo xagga dhiga, waa rag nolosha ka dhacay, nolosha meeshii ugu xumayd kaga taagno, meel kastay ogyihiin bariis inay ka heli karaanna way lacag way samaynayaan.
Sug, sug, sug.
Sug xabiibi.
Sug kada.
Caawa hadday ogyihiin maxkamadda bil kasta $1000 miiska inay ka saari karaan, waa la kaxaynayaa, waana laga duubanaya. Maxkamadan waxaa la dhahayaa bil kasta soo dirtay lacagtii. Taasi waa mid. Rag Maraykanka jooga, waaweynka TikToka nala jooga, magacyadoodu la yaqaano, layfafka qaarkood hameen dhaweyto u furnaana, raggaasna waa u shaqeeyaan. Ninkii kasoo hor istaagoo TikToka jooga, ninkii iswaalwaala, qabiilkii qabiil madaxa ku taaga, raggoodan ku keenaynaa baa laleeyahay. Qabiilkaasoo maahan madaxay taageen, waxaana lagu shaabadaynayaa qabiil hebelow khaniisiyaad leedihiin. Ya bal fiiri, nin aan khaniis ahayn baa waxaa laga dhigayaa khaniis, waxaa la dhahayaa khaniiskii niwa kaasi saas u sameynayay. Saddexdaasba raggaas waa ku shaqaystaan. Wiilkan laba mid baa marka in lacagta dukaankiisa iyo lacag ayagu ka barjaysanayaan, iyo in la yiri jafi hebel iyo jafi hebel baa ishaysee kasoo duuba garaca videoga. Warshuushu baa soo dhacday, soo dhaweynaadir macaan.
Kan wiilkii fanaanka ee Mareykanka jooga maahan miyaa?
May, wiilkii maa, waa wiil kale weeye, waa mid kaloo jooga Kenya.
Ma tiimka Jigjiga Kii joogaa marka labadoodu waa kee? Waa isku egyihiin.
Kan kii Jigjiga maayo, wuxuu joogaa reer Kenya weeye, kani Nairobi.
Wiilka sabsabka Qaaday maa soo dhaweynteeda.
Shaashadda waa anigaa idin weyneeyey.
Waxaa la wiilkan wuxuu iibiyaa dukaan buu leeyahay, Nairobi buu degan yahay la yidhi shushu.
Kareemyadu iibiyaa baa la yidhi, kareemyadan dumarku isku caddeeyaan.
Dadkan wax kuu weydiinayaa isagu dhalinyarada hoos joogta kun iyo waxaa tihiin 200. Wiilkan videoyada uu layfafka soo geli jiray, uu kareemada xayeysiin jiray, qofkii arkayo please idinkoo raaliya maxkamadda luuqa ugu dira.
Ii soo dira bal, haa.
Live buu soo geli jiray wiilkan.
Saxarli maxaa lagu sameeyey? Noo sheeg maanta.
Innaa lillahi wa inna intii bannaan la geystay baa la fuulay.
Waxaa la wiilkan waa lasoo qarxiyey, fiidiyoyaa laga qabtay.
Wiilkaadii muudka gala.
U sheeg adigu sheeg, yes.
Nabadoonada muudka galin adeer. Intii bannaan la geeyey baa la kufsaday. Dhowr nin baa intay bannaan geysteen ayay marna sabarad geliyeen, marna ay isku saf u galeen. Wiilkani hadda koomuu ku jira, dhakhtar buu yaal. Waa dhaqankii inoogu yaabka badnaa.
Ha aragtay koomada
Haa, waa kan iminka markii uu dhakhtarka la geeyey, waa kan wiilkan weliba waa aab.
Tiimkaasoo marka Wiilkan wixii ugu horreeya kufsadaan maahan, rag hore hore loo kufsaday, soo ma ogid maxkamadow?
Ya.
Rag TikToka nala joogo akoonadooda hawada laga saaro la kufsadaa jira, saa ma la socotaa?
Xasbiya Allah.
Inay jiraan oo la sheegay.
Wallaahi oo billahi oo talaahi inaysan markii ugu horreysay hayno, Ilaahay baan ku dhaartay. Horaa rag loo kufsaday adeer, Nairobi loogu kufsaday. Marka dee awalba dumarkaa la fuuli jiray, raggiina hadday isfuulayaan hadda waaba howlo kalaba. Annagu dumar ah jabkeena in adeer awalba muusan yarayne, oo caruur iyo hadday weyn tahaba waa la iska fuulayo, fuuliinkeeda marna waa la xalaalaysanaya, marna ayadoo xaaraana la fuulaye. Dee idinkiina ma isku bilowdeen kashii?
Shee wiilku laba wiil buu dhalaa lagu leeyahay weliba.
Wallaahi niman TikToka joogo akoonadoodii la xiray oo rag isku dhaceena jira, carar raadiya akoonada.
Kufsigu
Hebel ma dhahayo, laakiin wiilal, laba wiilo waxaa jirta TikToka caanka ahay oo la kufsaday oo social media iyagaba isaga baxay.
Oo haddii la dhibaateeyey markaa maxay social media uga baxay?
Dee maxay maxay ka hadli karayaan nin inta la fula video laga hayo? Muxuu ka hadli karayaaba? Lagu baxay Arrimo qabiil ku salaysan, guruub inta lagu baxay la kufsaday, video laga duubay oo lacag baada laga qaataa.
Waa la iga dhameeyey.
TikTok isaga tegay adeer oo lacag baada laga qaataa maanta. Dee laakiin anigu magacyadooda walaal uma bareeri kara, Ilaahay baa runta igu jecel.
Waan garanayaa ninka Maraykanka jooga.
Nabadoonada nin baa kule anaa sheegaya Cabdiraxmaan oo
Dhalinyarada meega iska qaaqaata. Dhalinyarada dhalinyaro meega iska qaaqaatay ahaayeen. Labada wiil oo kalena TikTokaas ay ku jireen, marmarka reerahooda lasoo aaday reerahooda iska difaacanayeen. Rag waaweyn oo halkan jooga u qayilay, fideoyaala laga duubay. Mid kamida wallaahi oo bila isagoo qaawan oo meel cara ah lagu garaacayo, xaniyaha laga tumay, warar bilcisaa lasoo duubay. Naca horta kufsiga xitaa waxa uga sii darnay tacadiga kaleoo loo geysanay. Kolley intii aragta aragta.
Koomada kufsi daraaddii lagu geliyey ka waran.
Marka reerkan haddaba Waa reerdhe reerkan haddaba maxaynu samaynaa dee markaa?
War heer.
Wallaahi maxkamadda hadda qof kale u baqayaa, ma kasii daaya halkan?
Ha.
Garyaqaana waxaan ujeeda Nairobi aan u socdaale u duuba ilma adeerayaal. Nairobi haddaad aaddo tiimkaas waa kuwaad shalay ka dhaansanaysay. Rabbiga xaq lagu caabudaan ku dhaartay hortaa rag adeer la kufsaday dabada ilaasho.
Tiimkaasoo waa kii inanka Ilka Cas u heesi jiray.
Ma inankii baa lagu soo jeestay? Waana qabiil baana ku caansanaa, waana qabiilka Ogaadeenka.
Dee wiilkanba waa Ogaadeen.
Meeshan anagu ma doonayna.
Midaan idiin sheegayaa.
Ma doonayna anakii maxkamadda inaan foosto dad kale riixaya inaan la riixno.
Tiimkaasoo qof idhegayso walaal, Tiimkaasoo qofkii Haa, horta midaan saxno midaan saxno.
Noo sheega oo waxaad ogtihiin iyo iyo waxa kale nagu kala ogaada inaan meesha foostayna waa naxna qalbadaan xanuuntay.
Iminkaan lahaaba dee Anagu ma rabno inaan ummad dhex galna, ma doonayo aniga lahaa.
Maxkamadda way dhegayso. Tiimkaasoo qofkii ku yiraa waa Ogaadeen, kaadib kaadib waaye, maba yaqaana xitee, ma fahmaysaa? Tiimkaasoo waa group mafia ah oo Nairobi jooga. Anigu waxaan garanayaa gabdho fanaaniina oo deegaanka inta yimid ayaga laftirkooda laga shaqaystay, fideoya laga duubtay, xitaa gabdho marti u ahay oo la kufsaday oo gaari lagala degay 2022, 22 yay ahayd ama 22. Waxaan aqaanaa gabar lagala degay gaari gabar ay saarneyd fanaanada ee video laga duubay, la kufsaday. Qabiil haddii laga hadlayana naag Ogaadeenahay ahayd, may fahantiin? So maafiyo xaduud ma laha. Anu calaa taxaal waxaan idin leeyahay, Ilaahaygi subxaana watacaala ummadda kuwa ha ka qabtee.
Tii dhaweyd waa kii inankan, maxaa la yidhahdaa, gaaban, maxaa la yidhahdaa, Ogaadeenka afkooda u hadlaa, waa kii lahaa qofkii maxaa la yidhahdaa, ka gaaban ee lugta lugaha yaryar
War
Waa bal waa ku siinayaa, isuga.
leh.
Waa bal shaashadda inoo garaaca dee, bilaa calaykum, boqolkii ku tuura.
Sakarioji. Sakarioji.
Maxaa qaldan?
Ha, ka labada lugood yaryar leh waa kii lahaa qofkii dambe ee
Kan habarta miyaad leedahay labada lugood oo yaryar hoogayo baa, istakfir.
Haadham waan magaciisaan gara waayey, sug. Waa kii lahaa ee qabiil inuu yahay baan kuu sheegaya. Timkaas waa kii lahaa qofkii Kenya taga lugahan maxay toole jijabin oo hablaha yaga caaya, wax yaabo cajiibaan ku sameynana, afkiisaas waa kii ka lahaa. Niman badan oo ogaadeynana way saarnaayeen meesha. Marka tiimkaasoo inay qabiil ahayn ma odhan kartid, waayo dheh isagaaba afkiisa ka lahaa anakoo tiimkaasoo baa noo jooga, Ogaadeen baa iskale Kenya, Nairobina iskale, maxay tool wax walba wayna sameynaya. Marka waxay laba xaala ay kala baxaysaa: imaa ay tahay dad ishayaan Ogaadeen oo doonaya foosta gaboobay gaboobay inay ku riixaan oo maadaamay Ogaadeen sheegtaan oo waxaan kuriya nagu dhaliiliyaan, annaguna ma doonayna inaan dhex galo run ahaanta hadday taasi jirto, ama de waa heerkaasoo meesha siday leeyihiin ay yidhaahdaan mar walba ay yidhaahdaan annaga tiimkaasoo nahay, meesha annaga ka talina, maxay too jiraan oo ay dadka tacadiyad u geystaan oo qabiilka wixii kasoo horjeeda siduu sheegayay oo ninka meesha fadhiya ay dhab ka tahay oo dadka ku qabsadaan oo ku dilaan. Waa labadaa xaalo weeyaan. Laakiin ay tirahdaan tiimkaaso ma aha Ogaadeen, ma aha maxay toolay, ma aha maxay toolay oo meesha Ogaadeen ma xukumo, yagaabay la hadaya afkooday soo fadhiisteen, annaka Ogaadeena meesha ka talina.
Adigu dhibaato geysato, waxaa la odhanayaa gabadhii Shuushu yay ahayd, waa Habar Gidir bay ahayd baa lagu odhanaya. Taa macneed waa hayb ahaantaadu baa lagu sheegaya. Taa macneedu maaha Habar Gidir oo dhan baa xun dee.
Samayn karay, ma fahmaysa? Qofkii afkiisa isagaa iskale soo maahan. Anigu wallaahi oo billahi watalahi Ogaadeen dushiinaan kas Ogaadeen dad goba oo nasaba oo maxaa islaan ilaahay ah oon qaato culdariiqiin ahayn oo ehlu kitaaba oo wadaada oo culumaa ayay u badan yihiin. Afar ciyaal suuq oo ilaahay aan aqoonin looma qaban karayo, ma fahmaysa? Tusaale hadda markaan kuu soo qaado, aniga casoo wax dhibaataynaya weligay ma arkinin, haddana tiimkaas wuu taageeraa, ma fahmaysaa? Runtii laga hadla baashaa fiican mogtaa. Tiimkaasoo dhalinyaro ahaan hadda maahan de, hadda waxaa soo baxay qurunkoodii iyo qashinkoodii hadda soo baxay, laakiin de tiimkaasoo marka hore dhalinyaro meesha Nairobi joogta iska xaraabaysata waxaasay ahay, laakiin hadda waxaan dambe oo maaragta qashinka walaala hadday soo baxeen.
Reer kastaba sheekh iyo shariif waa leeyihin, waa wada leeyihin reeruhu dee, ma wada xumaan karaan.
Waa sababtaan uga reeba soo maahan anuu yidhaa hala kala
Laakiin waxa weeye haddii la yidhaahdo qoladaa wax geysatay waa ayo, haddii maanta la yidhahdo Shuushu dee waa ayo, dee naag Habar Gidira, haybtaada Habar Gidira, taa macnaheedu ma aha in Habar Gidir oo dhan dee dhibaatada markaa geysatay. Iminka qoladan la sheegayo waxa weeye niman ku magacaaban inay Ogaadeen u badan yihiin.
Aan ka dhamaado.
Ha, may Isugan kuu dhameeya Cabdiraxmaan, horta mid aan idinka saxo. Tiimkaasowgii saxda ahaa oo 2015kii soo baxay badankooda horta Mareykankay joogaan. Runta anaa kuu sheegaye, qabiilna ma ahan tiimkaasow. Hadda wiilashan TikToka jooga iyo heestu markay soo baxdayo dadku ayagaa dad ku shaabadeeya ma ahane. Tiimkaasowgii 2015 soo baxay, 16, 17, magaalada kale waxalkeenayay, 90% tareeglayaal bay noqdeen oo Mareykanka joogaan. Horta waa mid iga qabta. Tan labaad, qabiilka wiilashan ma ahan, waa qabiilo badanoo isku jira weeye, laakiin raggan bimaa inuu rag awood leh oo magaaladiisay doonaan ka yeelaan bay usoo kaxaystaan magacaan oo usoo jiidaan. Asaguna heesta wiilku waa kusoo daray, fanaankuna dee wax kasta waa ku dari karaa. Maantadaas Ilka Case haddii la weydiiyo ficilada iyo dhaqamada ay sameeyaan, ma u taageersano, kumana ufaano, kumana laabtana kuma garaaco. In la dhaho waa Ogaadeen, anigu hadda markaan dhaho tiimkaasoo baa waxaa sameeyey, Ogaadeen baa sameeyey ma ahan. Saddex sarkhaan oo nolosha ka dhacay oo darogadooda ka raadsaday weeye waxaan ficiladay samaynayaan.
Iska dhaf ogaadeenka TikToka jooga hadday leeyihiin tiimkaaso annaka weeyaan, hadduu leeyahay Daaroodka nool annaka weeyaan, hadduu leeyihiin bahalkii maxay toolay inanka Ilka Casata tiimkaaso annaka weeyaan, hadduu leeyahay inankaas maxaa la yidhaha Sakriye Oji tiimkaaso annaka weeyaan, hadday leeyihiin maxay toolay odaygii maxaa odayga brambri gabyi jiray maduusha uu leeyahay tiimkaaso annaka weeyaan, maanay ahayn iyaga yihiin iyagii baa leh maxay toolay annaka weeyaane.
Haye, su'aal inaadeer quruxay dhegeyso.
Walaal ma hadalnaa.
Adigu waxaan ku fahmay hadda ma Isaaqaa tahay? Isaaqa TikTok jooga ma xukuma afka wasaqda halkan dadka la taagan ma xakunto. Samasranka wasaqda halkan joogta, Habar Gidir inta joogta wasaqda halkan ma xakunto. Dadka ayaan loo qabanin, dadkan baraha bulshada iska yaacaya ee inaadeer afkuleeblayaasha ah.
Eeg, haddaan anigu Dhibaato geysto amba qof aan maanta gacan igaga dhacdo, qofka sow hayb ma yeelanayo tolka.
Fiiri maxkamadda. Dee Maxkamadow laba kala saar, laba kala saar. Eeg, waxna waa qofku wuxuu shakhsiyadiisa intuu u geysta magtiisa tolkiisa laga rabaa, ma fahmaysaa meeshan ka hadlayo? Waxna waa wax urur gaangisa oo mooryaana oo maxaa la anagu Soomaaliya Muqdisho waxaan qabi jirnay waxa la yidhaha ciyaar faaca xilligii nabadii, de wixii garanayaa garanaye, ma fahantay? Waxna waa mooryaan maafiya ah. Hadda jiriyaa laga yaqaana dhinaca Burco, soo maahan? Dadka baabi'isoo dhibaataysa de jiridaas dad way leeyihin, dad way ka dhasheen oo lama diidana, laakiin waalidkii dhala wax u qabsoomaya ma ahan oo wax fadaraa oo najaasa ummadda Ilaahay itixaan ku ah.
Dee
Tiimkaasoo markii la maqla lagaba hadli maayo, taabuugaa laga dhiga, ayaguna in laga baqabaqanayo intay isu arkeen ayay wax allaali waxay rabaan oo fadarada najaasta ay samaystaan. Haddii laakiin waxay sameeyaan oo dadka ay dhibaatooyinka u geystaan oo kale laga hadli lahaa oo raaliya. Wiilkii fanaanka ayaa Nairobi jooga ii sheego ilmaha ka xanuunsanaayeen, isaguna xanuunsanaa, muxuu ahaa magaciisa? Soo qora.
Iidla Yara, Iidla Yara.
La Yaray maalin dhow mid kamid u dhaaranay, Ilaahay baan ku dhaartay, qolkiisa ugu tagay fideogaas maxkamadda ilma adeerayaal usoo dira, siduu uga hanjabayo oo ugu dhaaranay ma malay karti. Iidla Yaran haddaad u malayseen dhowr jeeray gacan u qaadeen xitee.
Dartaa Hanad waa ayagii dilay. Hanad waa nin Ogaadeena, maxay u garaaceen?
Waa nin ogaadeen oo hanad Keliyaha hanad yaa u shirqoolay xitaa wiilkii ma xasuusataa?
Gosaha u garaaceen.
Maxaa la bahgariga ahaa yaa xasuusanaya? Hadda kahor isagaba la dilayay oo Daahir Candha u dirsanayay, ma xasuusanaysaa? Soo tilkaa laga soo jejebiyey in adeerkiisa waa ninka u jejebiyey. Naada waxaan fadaradaa dhinac ka wada istaaga war.
Wuxuu ahaa reer kama dhigi karo, reer ma aha. Dadkan waa dad dhintay, reer iyaga isku tilmaama. Marka inaga maxaa inoo waajiba? Eeg barshuushay, dhegeyso walaal, gabadh Habargidira baa tahay. Markaad adigu gabadh Habargidira oo aanu garanayno baraha bulshada ku joogta, gabadh Habargidira inay tahay ku joogta aad tahay, anigana tusaale aan gabadh Isaaqahoo la ogyahay Isaaq ku joogta baraha bulshada aan ahay, hadhowta walaalo marka uu Burco ama Hargeysa ama meesha leeda guraa ceel ama haddii ababayd may cadaada ay dhibaata ka dhacdo, walaal waa in marka aan anigu sibood gareeyo, aniga iyo inta ila midka ah ee ila dhalashada ah ee ila reerka ee social media joogta, aan laabta garacnan idhahdo waxa weeyaan tiimkaasi waa tiim hebelow, waa tiimkaygii, waa tiimkayagii, ninkaan isku yara dhacna baan idhahdo haddii ababayd may haddaan nahay reer anigu tiimkaygii adkaa haddaanan ku adeegsanin saasunyada saa lagu odhanayo ninka ragga waa lagu dhabaya. Iminka inantana Saxarli waxay noo sheegaysay oo iminka inanta kale Saxarli hadda ay noo sheegaysay Xuseen Oji oo maalin dhoweyd dhahaya rag baa inta loo tago oo la dhabayagoo la waxaynayo, saa lagu samaynayo, saa lagu samaynayo, tiimkaasi soo samaynayaan, soo duubayaan oo keenayaan. Anaa daawanaya ku tiri inanta Saxarla hadda inala joogtay saarani habeen dhow Sakriyoji oo saa dhahaya tiimkaasow ayaa samayn doona nin inay kufsadaan oo fidiyoya ka duubaan oo qaar badan ay saa ka sameeyaan bay dhici doonto buu lahaa bay tiri Sakriyooji, isagoo afka reerkooda Ogaadeen ku hadlaya, weliba ku hadlaya haddana afkii nimankii loodhan jiray tiimkaasow. Anigu hadda waxaan taaganay shakhsiyan inaynan tiimka u saarinin reer Ogaadeen lahayd, horta aynan u saarin.
Soo dhexgala Sakariya walaala, Muqdisho ku dhashay, walaashay macaan in adeerteeyaa dhashay, weligii iyo allihii meel Ogaadeen taagay musarkin. Hadeer Maraykan iyo Ogaadeen isugu horeysa, idinkuna waxaad u malaysan inuu Sakariyaba kale yaq war meesha marka la iska xaraabaysanayo waa meesheeda iyo kaftanka. Wallahi uusan Sakariya waxba ka garanaynin.
Haddaad Nairobi rajo ka qabto, wax kasta kor ka salsalaax si fiican iyo dhegeys dhegahadaysii xigtaba xigtaa layiri waranka xaraftiisa inaad
Way.
Ma fahantay? Maxaan ku dhahayay, TikTokana waxaa lagu bartay inay tiimkaas soo ogaadan yihiin, sababtoo ah beri dhawada isleynaya Ilka Casiyo, maxaan ku dhahaa, Sharma Boy waa ku ilahaa tiimkaasow baa maxaan ku dhahay Majeerteenka hadday arkaan tiimkaasoo inay madaxa ka jaraan weeyaan. Yaa xasuusta? Car soo qora. Way isku hanjabayn. Waa kuwa inanka Majeerteen dilo yidhi tiimkaasoo sababta Ilka Casaad maxaan ku dhaawacayden maxay tahay?
Waa kuwa inanka Majeerteen dilay iskugu tegay. Marka waxa weeyaan tiimkaas wala waa ogaadeen.
Looma fiirsaday dee adigu.
Lacag baa loo diraa.
Waxa Soomaalida keliya ka adag oo doqomada oo handikaabyadana caqliga lahayn.
Dhagayso.
Sanad walbana Nairobi waa tagaa, waana tegi doonaa.
Dhagayso. Haddaba lacag baa loo diraa tiimkaaso. Waxaan ku lacag looga diraa waa Maraykan iyo waxaan ku dhahay Yurub, waana la biilaa. Waxaana loo biilaa in maxaan ku dhahay qofkii ni waxaan ku dhahay ogaadinu yidhaahda ay Nairobi ka dega inay horta waxaan ku hordilaan, ma fahantay? Marka waxa weeyaan dadkan waa la biilaa, waxaana biila waxa weeyaan Ilka Case. Ilka Caso meesha iskeen madax buu u yahay. War Ilka Casow, kaale.
Raali Raali iiga bax, iiga bax.
Aniga laakiin su-aalaan ku weydiinayaa baa.
Kaale Ilka Casow.
Hal mar isiiya wax yar, waa baxa. Biliis.
Faadumoy, haa.
Warheedhe, waxaan kuu waday
Haa. Haa.
Nairobi haddaad rajo ka leedahay,
Haa.
cidan ma aan hal qabiil. Shaqsiyan waxaan ka ogaa bisaa ka sheegaa iyo waxaan ka maqlay iyo waxaan ku arkay iyo dad badan oo fanaaniin ku jiro, dad badan oo caana.
Way. Shaashadda boqolkii ku tuura, shaashadda inoo garaaca inuu qolka naga dhigi.
Haddii wiilkan hadda Hadda wiilkan waxaa la ii sheegay inuu ku jiray oo kabacdi uu hayay baa layiri tibsi ama faro, after that laysku dhacay, kabacdi layiri haye kow asaga aan fara ka qabana camal. Sheekada horta saas waay, dad badanaa abuuskaas ku jiro. Number two, markaan kuleeyahay Nairobi afaaraha dheerdheer ma la galo, waxaan loo gelaynin oo aan kuleeyahay walaalow korka meemeeri aan kuuleeyahay waxay tahay horta 15 burcad iyo dhaxal dhaxal waay. Waxaan dad badan way jiraan oo lasoo qarxiyey iyo dad badan oon weli lasoo qarxin iyo dad badan oo intay dad caayeen la abusay. Eelaboorka Jomo Kenyatta markaa ka degta, eelaboorkaa lagugu imaanaa, xatii banaanka ma sugoo sido eelaboorka way ogyihiin, waa imaanayaan, eelaboorkaa loo joogaaba, hebelaa soo degay, hebelaa soo degtay, yee marka taabatay lacala anaa kaa dacwooday, waxaa dhaa ninkaas miyahaa waqtigay rabtaa ahaato hala jug dhabo. War eelaboorka dhexdiisa baabuurka kuwa ku qaadayaaba la kiraysanooyaaba aa la dhahaye jugtaa lagaa gedinaa, asxaan haddii lagu subiyo waa lagu jugjukaynaa, qofkiyaa loo soo duubaa adoo raaligelinaysa. Fanaaniin ha sheegin, dadka caankaa qaar ha sheegin, dadka businesska haysta qaar ha sheegin. Marka laba leh aa ku badbaadi kartaa inaad badooda intaad aadan gelin oo tiraahdid allahuma najina, waxna ma iiga jiraan, waxna kuma darsado. Eeg hadda dadka qaar waxay kuleeyihiin ogaadeen, ogaadeen bis maahan, meeqa ogaadeenaa la dilay? Kanba waa ogaadeen, 100 ogaadeenaa la dilay oo gabdhaha ku jiro oo wiilalaa ku jiro oo waa tiim dhan oo iswato, diraa ku jirto, hawiyaa ku jiro, daaroodaa ku jiro. Tiim kaasowgan saddex ay u kala qaybsamaan, kuwa waa kuwa waaweynka dowladda la shaqeysto.
Waxbaa jira raggan ku faanay, waan ku rag baa maalinta soo fadhiisa, waan kaa shaqeeyaa, dabadan kaa maradahaya habeen iyo maalin ka dheh qolalka ka dhex leh. Waxbaa ka jira, waxaan waxbaa ka jira oo markay kastoo is caayayaan ragga waxay isku caayaya dabadoodii. Nimankii beriga hore wax kale isku caayi jireen, iminka nin walba wuxuu soo taagan yahay anaa kaa shaqeeya, waan ku dhabayaa, wallahi waan ku dhabaydaas buu hayaa. Xitaa berigii hore walaashaa baan kaa dhabayaabaa, maxay toole dee macquul bay ahayd, laakiin iminka waxa weeye anaa ku dhabayo, anaa kaa shaqeeya ayaa maxkamado 24 hour laisla leeyahay. Ma fahantay? Marka ma fahmin waxa kule dee nin iyo naag ilaahay baa iskugu talagalay inay iska shaqeeyaane. Maxay tahay wax
Isuguma talagelin hadday xaaraan tahay, ayaga ha isku wadaan, naga daa inaad naga riixi.
dee maye Eeg eeg shuushuye meel kale adiga waman waman waman.
Iyagu markaa hadday isfuulaan markaa ma xalaal baa?
Maxay
Markaa miyaan xaaraan ahayn?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maxaa naga gala waryahay naag intii la kufsanaa ninka ha lagu xaabiyo waxaan
Miyaa lagu soo maray bisinkee?
Xumaantu.
Isdeji bal, subxaan Allahi, rag baan la dhalan
Ha.
soo marina waa sida ay tahay.
Jiro oo ka baxsaday oo kiibaa u wada sawirmaya marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalo heedhe, qowm Luud wax laga hadlaa ma jirto oo wax la sheegtaa ma fiicna.
Qoom dhan buu Alla ku rogay waxan.
Qoom dhan buu Ilaahay ku rogay.
Adiga marka su-aalaan ku weydiinaya, gabadha in la waxeeyaa roon maya? Marka waxba dhowra mayna, allow dhagaxya soo ilaahow ma hadda dunida rogmato waxbay gabar intii la kufsan lahaa ayagu ha iskufsadaan raggu. Aniga gabadha ii daran.
Naamiyaad waalan tahay.
Maxaan waalnaanayaa
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Oo raggu
hoogayo baa iska
Naawara.
Oo ragga de maxaad ragga dhan maxaad u habaan? Miyaanad wiilalbaaba dhashay? Maxaad nafsigaa u dhiganaysaa?
Kabadow sheekaad haysaa, intii gabar la kufsan lahaa ragga ha iskufsadaan. Anigu gabadhaa ii daran, runtaan kuu sheegaya.
Gabadh iyo wiil maxay isdhaamaan markaa?
Haddaa maxaa kufsiga gabdhaha loola jecel yahay markaad musiibada gabdhaha ula raadinaysaan?
War
Yaa la raadinaya?
Gabdhaha masheekadayaa lala soo raadinin walaalo.
Yaa la raadiyey iminkay baas?
Dee hadda adaale moogta waa caadi kulaha gabar haddii la kufsado.
Yaa la raadinaya?
Inaad qurxay.
Dee caadi ma odhan, ma caadina. Waxaan ku leeyahay waaba ta ugu daran nin inuu eeg, inuu nin naag caayo isku caaya waa wax la garan jiray, laakiin inay maanta marayso in ragga inay yidhahdaan waan kaa shaqaynayaa, meel la soo fadhiistaan ayaa wax maxay tolo aakhiri zamankii weeyaan.
Ya Ilaahay yaqaan.
Waxaanad ku hadlaysa qoomoluudkani waa meeshii ugu dambeysay weeyaan, waxyaabihii ugu dambeeyey weeyaan. Fahan wax meeshan ka fekeraya, fahan, waa qoomuluud weeyaan. Qoom baa Ilaahay ku rogay, waa halkii ugu darreed weeyaan dunida.
Qoom dhan waa la ku haligaa, absolute.
Inay Haa, laakiin maxay toolay, tan kufsashadu way xun tahay, of course waa victim, laakiin maxay toolay de way jiri jirtaa weligeedba. Ninyan way isdooni jireen inay xitaa ninku yidhahda walaashaa baan kaa kaxaysanaya, walaalka baan kaa, walaashaa baan kaa rabaayo, walaashaa ka shaqaynaya. De wax fool xunoo la isku caayo way tahay, laakiin in iyagu isku caayaan tooda ka daray. Bal aan kasoo pointigeeda wada.
In gabadha Abaaye, gabdhaha in lagu isku caayo sida in wiilka lagu caayaa ka daran miya? Taas waxaan badiidayaaba moogtaa.
Of course inuu imika maxkamadda iminkana
Nahedhe ninka iyo naagtu miyaana awal iswaxayn jirin?
Waxa ayaga inay isku caayaan, sababtoo ah hadda heesaha raabka kuwa soo qaada 90-ka gabdhahay meegaga ku qaataan. Waana waxaan diidanahayba waa aniga gabara gabar kale waxba kale yaan ilmo kale lala soo raadsan.
Ragga iyo dumarka.
Walaa Ilaahay baa isku sameeyey labadaa wax kale ma haysaa.
Gabar in meeg lagu qaato ayagu ha is yirahdaan adaan ku fuulaya Adaan ku yeelaya, maxay gabdhaha kala soo doonayaan?
Maya, ragga iyo dumarka Ilaahay baa iskugu talagalayoo inay waa laynagu dhalay, waa wax laynagu dhalay.
Haa.
Ilaahay baa isku baneeyay hadday isguursadaan.
Waxaa weeye aadan.
Aniga Ilaahay meel xalaalahu iigu talagala, aniga gogol xaaraan Ilaahay iiguma talagelinin. Shaqo ma leedahay haddii aad aaminsantihiinba gabadha in la yidhahdo hebel walaasha aan fuulaya soo qabo, walaalkaa aan fuulaya ha yidhaahdo. Aniga tan gabadha iyo xanuun badan maxkamadda warkayga waa cad yahay banaado.
Dee maaha wax eeg dee normal baad ka dhigaysaa ka waran eeg.
Haddii khaniis xaaraantu waa xaaraan walaal, halaa wada xaaraantinimee wixii xaaraan Ilaahayba xaaraan uu ku tilmaamay, xaaraanteeda ha ku afxirnaato.
Adigu matiibkaas baad ka baqaysaa?
Adigu Hadalkayga maxkamadda u fahan horta, sinisoo sideedaba xaaraan maahan.
Baqaysaa caawa ma? Dee sinidu waa xaaraan, laakiin qoom Qoomuluudka Ilaahay qoom dhan buu ku haligay.
Qoomaluudkuna soo xaaraan maa miyaa mid saxani jirta? Maxaa xumaanta gabdhaha loola jecel yahay inaad waa naca gabdhaha xumaanta loola jecel yahay dee.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, Ilaahay qoom dhan buu Qur-aanka inoogu sheegay in lagu haligay qoomuluudnimada.
Hayow rabbi raxmaan Oo weligeedaan soo dhegaysanaya, haddana kuwa jira maa lagu halliga, waxba igama gelin. Gabar in lagu caayo walaashaa keen aan wase iyo in la yidhaha khaniis aan fuule, laba nin isku caayaan, anigu labada nin
Dee waxaan wax la isku caaya maaha, waa wax dhacday soo diga, waa wax dhacday. Macay baa tani.
Gabar intii la kufsalaa raggaba ha la kufsada inaadeer, maxaa kufsiga kufsi ka fiican warde kama fiicna hoogayo baay.
Tiimkaasow dadka ma gardaraystaan, gardarrana kuguma doonanayaan. Anu Nairobi ay badan soo joogi jiray, ma fahanti?
Haye.
Dadkana iskama raadsadaan, magaaladana ogaadeen keliya ma deganaa weligood yaalahood. Garaha ma dilaan, sida digoodiga oo kale ma dilaan, ma taabtaan. Waxay taabtaan waa reer Soomaaliya oo akhlaaq xun oo intay waddanka soo galaan siday doonaan u soconaya, siday doonaan u hadlaya. Waalidii Nairobi baraf bay ahaan jirtay, ma fahantid? Raad kulayl bay la soo galeen. Marka tiimkaasow iyagaa hormarmara, reer Soomaaliya iyagaa hormarmara. Maxay u raadsan waayeen? Garaa degan, muralaa degan, muxuu ahaay, cid kastaa degan. Maxay u raadsan waayeen oo ay u dili waayeen? Walaalow, tiimkaasoo waa niman kooxa oo meel iska fadhiya oo cidna raadsanin, laakiin haddaad hormarmarto oo aad kibir la raadsato, dee ku dayn maayaan. Sanayaa.
Horta adduunka Ilaahay waxaan maqli jiray mukulaashii minankeeda joogtahay miciyo libaaxay leedahay. Kenya waa dhul adoon leeyahay oo Kenyaati leeyahay, dhul Soomaaliya leedahay maaha walaa. Wajeer iyo Gaaris waa laga soo tagay. Nin dagoodiya iyo nin garaa iyo nin Soomaali, Soomaalida kale meesha degana saa looma taaban karay, waayo waxaa la ogyahay haddii la taabto cirkaa caana laga soo lisanaya. Barya maahan. Waxaa kuu soo haray reer Soomaaliya dadka aha meesha lagu gaadaya. Marka la leeyahay Soomaaliya way isdhex degan tahay, ninka Soomaalida kale deegaamada uu degan yahay oo dhan aan wax ku qaadaynin ee Nairobi keliya ku aarsanaya.
Nairobi dad baa degan oo deegaan oo ah, ma fahantay? Laakiin haddaad intaad soo lugayso adoo kabala'aana aad soo gasho oo lagu soo dhoweeyey oo aad daaro iyo hanti iyo business aad ka samaysatay oo aad ku dharagtay oo aad ku naaxday, haddana inaad dadka deegaanka aad caydo maaha. Tiimkaasow Soomaali badan baa degan, Isaaq baa degan oo cid kastaa degan oo Dhubahantaa degan oo Digoodi baa degan oo Ingiriiskii dadku ay keeneen waa deegaan, cidna ma taabato, nalama taabto, ma fahantay? Annakaa degan, nalama taabto, deegaan baanu nahay, cidna nama taabto, saana nalooma eego, ogaadeenna nama midabka tooro. Laakiin dadka reer Soomaaliya ee afka dheer ee waddankoodii soo gubay ee waddankoodii xabaddu ka socoto, iyagoo kabala oo af dheer soo galay ayaa dadka doonanaya. Tiimkaasoo cidna ma doonato. Waa hadda halkan aad saarantihiin, waa wada caayaysiin, waa wada tirsantihiin. Hadda saacadihii waa qorantihiin, waa qorantihiin.
Anigu dadka video waa laga hayaan isle ma caafimaad Qabtaa walaal ama wax lagaa hayaa? Haa.
Naamaha layga hayaa maha la iska daayay, waa qorantay.
De haddana waxaan isleeyahay qof lasoo diro fara laga soo dhigaa haddaan ku fiiriyo.
Waa qorantay.
Ma qaata laba ere ma dhaha, waa idinka degayaa.
Ha, sida.
Cawralaa, inaad horta macaan soo dhawow. Ayaan darri baana waxay tahay adoo gabar Soomaaliyeed ah inaad dhul aadan lahayn inaad ku faantid, wiilal Soomaaliyeedna dhul aysan lahayn inaad dhahdid wiilal Soomaaliyeed oo kale ka leeyihiin. 2026 waxyaabaha anigu aan dadka la yaabay ka mid tahay maabka Soomaaliya markii laga baxo dad ku faanaya dal kaleeto oo dhahaya annagaa iskale hebel baan ka xignaa, shalay buu yimi oo aniga aabahay wuxuu yimi 10 years ago. Wiilasha wiilka dilay iyo wiilka la dilay iyo wiilashii lagu dilay iyo wiilashii ka horreeyey lagu dhaawacay, walaal, waa u siman yihiin. Kakuuyaha iyo sankadhuudhiga, adiga iyo aniga iyo asaga iyo kan kalaba iyo caawa wiilka yarkaayo Soomaaliga ee dhalanaya, dhalashada Kenya qaadanaya, Soomaali baan ka wadanaa. Cirka aad, dhulka aad, liqa qaabila dadkiinaan. Anigu xataa caruurta ku dhasho Soomaali sujuuga la dhaho, walaal, Soomaali baa la hormariyey, sujuugaa la dambeysiiyey, Soomaali baa la leeyahay, waa loo takooraya Soomaalinima, waa lagu dilayaa Soomaalinimada. Taa iska daa. Waxaa soo haray tiimkaana difaacaysid. Walaal, istakfirullahi alcadiim dheh, subxaan Allah dheh, Ilaahay u noqo. Waxaa la difaacaa wax sharaf leh, waxaa lagu faanaa wax qiimo leh, waxaa lagu faanaa wax magaca reer iyo qabiil iyo nasab iyo sinji iyo Soomaalinimaba, magaca Soomaali xataa cirka geynaya. Laakiin nin gumaadaya nin la dhashay, nin farorinaya nin la dhashay, nin sii jeedinaya nin walaalkiisa, in adeer wax lagu faana ma ahan. Waa qorantiin walaal, sawirkayga xataa profilekayga kugu jire, abtirsigaygana anaa ku siinaya baloor qaad. Kenya every year once ama twice baan tagaa, familkaygaa degan, kuwii la dhashay baa degan. Yaa wax iga qaadi karaa?
Asa waa qaniisiin aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma isugin adeer, yaa wax iga qaadi kara? Yaanase waxay dhihi karaa? Waa wada qorantihiin. Cabsida nicdaa baan anigu TikToka kuna yaa i taaban karaa? Wiil bay intay kaxeeyeen ayagoo rag Soomaali ah duurka, Cabdiraxmaan oo videoga duurka wiilka ay ku hayaan, dharbaaxaday kala daaneen gabanadu ushad gabdhaha. Haddaad aragtid waad naxaysaa, markaasaad leedahay waa lama hadli karo.
Saxarla Iisoo dir qalbi, iisoo dir videoga.
Anaa hadda kuusoo diraya. Dhamanada duurka markuu jiifay tooshka wiilka ku hayaan, dhabanadiisa haddaad aragtid waad naxaysaa. Naa Yuhuudi baa Yuhuudiye, wallaahi Yuhuudisaa wiilka aan loo gala ma ogolaadeen. Sug xabiibi, carmala marka cawrale marka intaad halkaa timaadid waad wada qorantihiin, waa la wadaynba halka waxna la qoraya ma naagtii dhigdhigatay oo labadeeda lugood dhex bartankiisa laga hayo. Walaal, ha cabsato, annagu sharaf iyo magacay baalkii. Walaal, naag baqaysa haddaad aragtid waa naag saddex taako fara laga hayo, kastuumadeedii la hayo. Naag baqayso ku dhahaysa tiimkaasaan ka baqaya haddaad aragtid, farta dheer iyo farta dhexay ka hayaan, aniga laygama hayo.
Cawralay Aan kuugu daree tiimkan intaanay rag wasowga bilaabin naagahay wasi jireen, mawd ka duubi jireen, fidyooda ka qaban jireen. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ahe.
Haya, waxaan doonaya Cawralaa laba su-aalo qura doonaya inay fahansiiso.
Hadda Hadda dadka la dhibaateeyey waxaa ku jira, Allahu aclam, laakiin
In yar. Intaasoo qura weydiinaya Cawrale, inankani wuxuu yahay, waxaad tiri dadka keer Kenya ma dhibaateeyaan. Inankan iminka laleeyahay waxbaa la dilay oo waxbaa saa loo galay waa heer Kenya. Yaa Kenya ah? Ila ninkani waxa la waa nin ogaadeyna oo weliba qabiil ahaan waana heer Kenyaatiya. Iyaguna waxaa la tiri dadka ma dhibaan dadka heer Kenyaati, Soomaaliga soo galowga. Inankani soo galow ma aha oo waa heer Kenyaati. Qabiil haddaa loo egana ogaadeen buu yahay. Bal maxaa markaa hadalkaagu maanu is kala dhaafsanayn nin kale haddaa waa la dhibaateeyey.
Aniga kan maba Ogiba, aniga kan maba ogi baan ku odhi, laakiini tiimkaasoo magaalada way dhex maraan, ciday taabteen iyo ciday dilaan maanaan arag. Wax raadsada, wax raadsada oo caaya oo dabagal iyo balaayo ku sameeyay raadsadaan, iyagaa is raad. Dadku markay qofku markuu xun yahay, qof xun way israadsanayaan. Laakiin dadka magaalada waa la dhex maraa, waa lagu nool yahay. Waay dadka kale loo eryan waayo, loo dili waaye? Ila magaalada waa lagu wada nool yahay. Nairobi le tiimkaasi oo keliya kuma noole, Soomaali oo dhan, Soomaali nooc kastaa ku noole. Laakiin anuu kan war kama hayo, kan war kama hayo macnaha loo dilay.
Wiilkaana maahane, adigu qof kale dileen weligaa ma arkin miyaa?
Waa arkay, dad badanaa arkay. Waa dad raadsan.
Haddee dadkoo dhan Dadkoo dhan waa wada qaldanaa, dadkoo dhan waa wada qaldan. Anigu waxaan taagnaa wiilal majeerteena oo meeshaan meel qabiil iyo lagu kaftamo, Soomaali oo dhanna waa wada kaftantaa, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Jareerweyne iyo cid kasta meeshaan waa ku kaftantaaye. Inta la kaftamay loo fadhiista Nairobi la dilayo, gaari lagu soo watay na yaa xasuustay? Saxarli waad xasuustaa sooma? Gaariga inta lagu kansa la garaacayo, caga nin leeya, dhunka la leeyahay, kuwa maxay ku sameeyeen?
Ilaan meesha nin kasta wuu ka caytama, wuuna ka faanaay, ayagana muusan haysan.
Rayaan Bajaaj waa kuwa dilay ku darso.
Taasti waa De walaala macaanta, maxaa anigu waxaan aqaanaa gabdho dukaama haysta, walaalo, ganacsataa oo baal laga qato, fideoyaal laga duubay. TikToka waxaa nala joogay rag halkan meega ku qaadan jiray oo aan ayaga haysanin, oo xitaa qabiilada ay is haystaan aysan ahayn, oo lacag inta lagu siiyo fideoyaal laga duubto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan arkay wiil TikToka caanka ahayo hadda ka baxa, fideogaygiisa indhaha ayaan saaray indhahayga, waana laisoo diray maxkamadda. Waxaa kaloo ku jira rag giftara ahay oo inta Nairobi la yidhi fasaxan aadeena, hebelow ii qabo, walaala laga shaqaysta, ma fahantay? Daa walaal, wax la qariyaa ma yaalaana. Nimankan Ilaahay ha ka baqan, waaweyna dhooraqyada doqomada candhada ee dadkooda uun keliya ka adag.
Mid baan kuu sheegaya, Shukri.
Maxay tahay waxaa laga cabsanayaa?
Yes, Shukriye, Hadal baan kuugu daraya, Shukriye. Shukri, maasha Allah, caqliga hawaayin. Shukriye, iyo hadalka inantani hadda ina lahayd, inankiibaa soo furtay madusha iyo tiimam kale. Halkaasaa markaa waxaa laga leeyahay oon hadda dhinacan kale ka dhagaysanayay, qof kasta oo sheekadan falanqeeya oo ninkan reerkiisa sheeg sheega oo kiiskan falanqa usoo furta, qabiilkiisa inoo soo qora si toosa hawshan, because of tiimkaasoo waa fuliyey. Isla tiimkaasoo qof kasta oo falanqeeya qabiilkiisa inoo soo qora, qof qabiilkiisa ahoo Nairobi jooga baanu sidan si lamida ku samayn doonaa. Halkaasay ka socotaa imika, qolkii kale ka socotaa in hadda ka dhegaysanayso taas.
Soo doontaan haddaba.
Ha noo yimaadaan haddaba annaga tiimkaasoo annaga noo yimaadaan.
Codkiisa inoo duuba walaal kaas anaguna fiiri Xabiibti, ninka eragaas yiri codkiisa
Tiimkaas waa khaniisiin
Annaga annaga
ha naloo
raggay wasaan.
aynu annaga aynu wasna Tiimkaasoo.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Ninka eragaa yiri codkiisa laftirkiisa inoo duuba, annaguna meelaan sharciyo joognaanu joognaa oon kaga aarsan karno, isla codkiisa aan maxkamad ku saarayno oon leenahay dhibaatada qofka lagu sameeyo.
Shukriye, Shukriye, tiimkaasoo laftirkooda haddaynu maxkamadda Heeg la tagno dacweyne waynu awoodnaa looyar.
Haa, wada ayagaa la Ayagaa ba la tegayna, kuwa halkan jooga la dacweynaya.
Kuwa haddaynu la tagno ka warrama horta, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Wallahi inta codadkooda la duuba, aawa tiimkii walaala turjubaanada ahaa? Ilaahay intaad ka baqdaan, hablihii inamadii meeshaan fii sabiilillah uga shaqaynayo Codadkooda intaad duubtaan.
Taga qolka bahalkii baa hadda ka socota, dad soo qabqabsanayno ka dhahayeene. Isaa dhigataan idinkaa iswasakh khaniisiin baa tiimkaasoo reerma matashaan, reerna ma tiidin. Afar sirkhaan oo isu tagay oo xabaglayaal oo daroogada iyo xashiishada markay iska dhirgiyaan futada iyo afkaba iska wasa baa tihiin. Soomaalina waxba kama bedeli kartaan, sharafta Ogaadeenna waxba kama bedeli kartaan, ta cid kalena waxba kama bedeli kartaan. Khaniisiin baa tihiin. Maxkamadda Heegna waa laydin taagaya. Kuwa TikTok ku faana tiimkaasowna iyagana wadamada sharciyada leeyihiin baa lagula tigsanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Weeye aad iyo aad war waa kugu raacsan najaasta fadarada ee futada qoyan leh.
Anigaaba Nairobi imanay karti badana anaa Tibjirin baa tihiin, qoomaluud baa tihiin, tiimkaasow waxaad tihiin waxba yahayn, akhas baa tihiin, waana inila dacweyna, waana nila xirxiraya meel kastaad joogtaanba. Anaa Nairobi imanay, car wax maanta ka qaadi kartaan.
Aad iyo aad.
Haa, tiimkaasoo sharmutooyin baa tihiin, waxaad tihiin qoomaluud dabada iska wada waxeeya. Waxaan kudhi inankana waxayna laga rabaa magtiisii, waana in la dacweynayaa meel kastoo joogtiinba, codadkiina waa la duubayaa, Waanu dacweynaynaa.
Haa. Saxarla in adeer codadka ninka gaaban ee futada gaaban le Maraykanka joogo, Maraykanku aynu garanayna sharcigiisa maanta iyo Trump maanta waxay ku darsadeen futada oo ay iska wasaan. Waynanu ognahay khaniisiinta Trump meesha uu ka taagan yahay, waynu ognahay si toosa. Walaal, ninkaa futada gaaban le aad sheegaysay, qalbi, codadkiisii haddii la duubay inoo raadi, haddii aan la duubinna inoo raadiyo.
Cabdiraxmaan, waa laysoo wacay.
Haye.
Iga qaba newska.
Haye.
Wiilku waa isagay dabacsanaayin hadaayta kuu sheegay.
Ha.
Amar baa Maraykanka ka soo dhacay.
Haye.
Tiimkaasow buu u dhacay.
Haye.
Ninkii edbiyaa la yidhi. Ninka soo dhigaa la yidhi. Istaagga iyo socodka hanaga adkaysiiyaa la yidhi. Reer buu magacoodii sitaaye. Dee raggu cirkay ku jireen.
Haye. Way.
Laba dhalan waa laysku soo dhufta.
Way.
Bugbugtii wiilkana waxaa la yidhi wiilashu cirka samaad bay ku jireen. Nin shaqaday ay qabteenna dee waa qabteen, tii kalena ayagaa maskaxdooda ka abuurtay.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Dilay waa run, laakiin ninkan videogan kale waa video isku keenkeena ay waayo kan video kale qol buu ka dhacay, ninkana sida banaan banaan baa lagu dilay. Waxaan dadkan kiiska karkarinayaana waa tuubaraac maxkamadda, waayo waxaa karkarinaya waa Bisla iyo tiimkiisa iyo Waaqwaaq oo ugu horeeya ayaa markii ugu horeysa horta TikTok kusoo dhex tuuray. Maxaan sheegay si aad og tahay, maxaan sheegay Jidwaaq iyo Ogaadeenna waxaa ka dhexeeya colaad hadda. Waxa ugu badan ee hadda kiiska karkarinaya ee cirka geenaya dhulka geenaya waa iyaga. Marka sheekadan anigu maxkamad baa tahay, dhexdhexaad ka noqo baan ku dhiila. Ninka marka la garaacayo baarkin baa lagu garaacaya, baarkinka lagu garaacayo waa maxaasha la dhaho siid hall baarkin ku yaala lagu dilaya ninka
Way.
oo Nairobi ku taala.
Haye.
Marka ninkan waa la dilay, waa run. Ninkani wuu iska dhaqan xun yahay oo maxaan sheegaye dee dhaqan xumada waa wuu u dhashay, waxa lagu dilayana waa waxyaabo kale oo maxaan sheegaa. Laakiin videogan dambe ee maxaan sheegay ninba wax lagu sameeyey iyo kufsiga waa video samays ah, yacni dad baana lagu jaabicinaya reero iyo tuubaraac iyo balaayis daba yaacaysa weye. Haddaba tiimkaasowna han soo noqono, tiimkaasoo ma dhaqan xun yihiin? Yes.
Tiimkaasoo dadka maxaan sheegaye kale ma ugaadhsadaan? Haa, maxaan sheegay, way ugaadhsadaan, wayna bahalkeeyaan, waana dad aada u dhaqan xun, waana dad yacni nolosha ka dhacay oo dadka yacni qofkii lacag siiya maanta hadda adigu dirsatid, qof kale dirsatid, qofkii aad u dirtaan saa sheegaysaan waa runtiin. Way sameeyaan, Nairobi way ku sameeyaan, dadkana waxayna la shaqeeyaan, Kenyaatiga la shaqeeyaan, lamana xidho iyaga, markiiba waa lasoo daayaa. Waayo waxay u maxaan sheegay, shuruucda u taala Kenya lacag baa shaqaysa, lacagna ma haystaan nimankan. Yes, way haystaan, laakiin waxaan kale ee maxaan sheegay laysla dhawaxyaacaya ee hoogay baadeen waa tuubaraac reerood.
Qofka aniga aan u arkin dhiiqaa uu ila soo doonanaya ama jufooyin gaara inuu igu dulcaayo, block baan ku saaraya. Iminkaba iska ilaaliya. Anigu meeshan qabiil kuma joogo, maxkamadda la yidhaa shaksi baa leh, dadkaa dhex baanu ah. In dad gaara aynu beegsanno maraa waaxid anigu kuma jiro, dhiiqadu inkaas waa kuma jiro. Qofkii ay ku jirto cunfiga qabyaalada iyo dadkan qurunka iscacaaya, ilmaadeerayaalow, meelaha meegaga lagu qaataa tegaysa, anaa reeraha lagu caayo. Aniga waxaa babliga yimaad ee dhexa waynu ka hadlana, laakiin wixii hoosgelisa allahay ka alla oday wada maqlaysaan, dadkiina korka saaran iyo dadkiina hoosta.
Uu maaragtay xitaa miciinkoo caadiya la ag taagan yahay. Maad aragtin videoga uu ninkuna miciinkiisa hayo?
Anaa Arkay.
Ma aragtay? Haahey. Markaa ninkani inuu shaqadan shaqadiisa tahay oo shaqo uu yaqaanay oo loo diray nin, ninkaasi soo hubiyey, video ka soo duubay. Haddaday marka inamadani ay dilayaan waxay ku leeyihiin imise horaa Algerian miya mise Algerian maku soo waxeeyeen? Maya. Waaye me la dhiilgaraysaa? Maya. Hore shaqadan ma u taqaanay? Hebel uunbaa iigu horreeyey. Hebelku waa hebelay mala waa hebelay ayaga usoo direen, ma hebelay iswa maaragtay shaqada wada yaqaaneenoo hore oo la isku qabto lagu yidhi fideoyadiisa noo keenba, hebel baa iigu horreeyey buu yidhi.
Xasbi Allah.
Sidaa darteed way qabteen, ayana meel bay la tageen, dee fucday kasoo gediyeen, waana soo dubeen, waanay soo direen. Fagara oo marka hore far baa ugu gudan, ama iyagu ha islaayaan oo wax kale ha isku hayaan, ama qabiil ha isku hayaan, ama masjilec iyo nacasnimay ku tuhmeen, ma faamiligiisaan joogin oo dee cid ka celinaysaanay meesha ku ogoyn oo dee waxay ku ogyihiin oo balaa sharci yahay, mise way isqabteen oo sidooda intay isu qabteen bay doonayeen inay baraq jebiyaan. Laakiin ninkan wuu ahaa qoomka wuu ku jiray.
Waa inaan qaylinaa, waa inaan cagajuglaynaa, waa inaan miidiyaha ka qaylinaa meeshan waxa, because waxaan waxay ka bilaamatay tiimkaasoo iyo khaniisnimadu waxay ka bilaamatay TikTok. TikTokna waan kusoo afjaraynaa. Hadday qabiilkan maxay tore power leeyahay, isagana waan ku qaylinaa sida ay maxay tore wax nogula qabtaan. Ma dhici karto inaa la yidhaahdo no, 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 waa inaa la block gareeyo, qabiil lagu soo dhumo maayo. Maantaba halkaasi ka bilaaban waxay yidhahdeen foosta annaga lagu soo riixay weeyaan. Maaha tan hadday maanta ka dhici lahayd Hargeysa, ma waxaad odhan lahayd waa foosto Hargeysa iyo lagu Isaaq lagu riixayo? Maya, eso maad ka hadli lahayn. Sidii kale 10 cishaan ku hadlaynaa, xataa ay dadkoo dhan ka wada hadlaan, xataa ay ogaadaan, yidhahdaan dadkayga xunxun waa iska qabanayna, xataa inankaas xaqiisa helaan, xataa waxaa lagu leeyahay waxaan waaba sheeko socotaba. Anigu marka hore waan dhaga xidhnaa, waan cidda xidhnaa, waxaan mana ogeyn, ma doonayn inaan ogaadeen, maadaamaan wax dagaal naga dhexaynin, wax hawlay naga dhexaynin, inaan maxay toore ogaadeen iyo afka kusoo qaado. Laakiin meeshan way jirtaa, dadkaasaana u sarreeya, waana la soo xaqiijiyey. EAA na maxay toore kuweyne maaha, waa caddaan, waa proof niyow ka hadal.
Waay, waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa kuwa iyaguna kufsaday dee waa ogaadeen soo maaha?
Hee. Exactly. Inankana waxaa lagu kubsaday jirjireeciisa iyo waa lagu caaytamaa oo TikToka lagu caaya, la yidhahdaa waa kaa khaniiskiinii. Kaftankii ayaa reality ka dhigtay oo maxay toon heerkii ay ka xanaaqeen. Marka waa kaas ay soo qabteen, ay leeyihin waa nagaa ku kubsanay, waa nagaasaa kaa yeelay noqotay. Marka maxay toon ma ogaadeen baa ka dambeeya sheekada marka la sii sheegaysaa.
Waa intii hadda la iisoo sheegay. Anu hadda maxaa idin dhahay? Ku socaynabay.
Waa sheekadu iminka inay cid kale kasii dambayso waa lasii ogaanaya. Laakiin haddii iminka waxaa la doonaya in lasbajiyo, la yidhahdo no, no, meesha waa qabiil, qabiil ha ka hadlina uu. Laakiin haddii aad ka qaylisid oo aad qabiil ahaan maxay toole aad ku qaylisid, ku qaylisid, aakhir yagaa maxay tahay qurunka soo jafaya oo iska soo saaraya. Sidaasaanan doonaynaa. Meesha waa laysku qurmay maxkamadow. Nimanka tiimkaasoona iyaga weeyaan.
Inankana waa victim, inankan waa la kufsaday. Ma dhici karto inaan ka aamusno arrintan, ma dhici karto inayna yidhaahdaan oh no, waa maxay toolay ogaadeen. Waxaan arkayay dubahato badan oo lehay maxay toolay iyaguna difaacay oo leeyihiin ogaadeen maaha, inanka lama kufsan. Waa arkayay meel walba ay joogaan uu maxay toolay kasoo horeeya ogaadeenka. Niyow, Ilaahay ka baqa. Meeshan hadday cid kale samayn lahayd, ininka ugu horeyn lahaa maxay toolay meesha ka hadlaya qabiilka. Yes, waa laga hadlayaa, lianna waa inay qabiilku iska soo saara. Iyagu baa power ku leh baa layidhi Kenya, iyagu baa power ku leh Nairobi. Sida maxay toolay ay annaku dhulkaan joogno maanta hadday ka Boorama ka dhici lahayd, Samaroon baa ka soo saari lahaa, qurunkaa soo saari lahaa oo lagu eedeyn lahaa saan loo eedeynay. Sheekadana waxay ka bilaabatay tiimkaasooyo waa las khaniiseynayaa iyo waa las fuulayaa maxkamadow. TikTok bay ka bilaabatay. TikTokna ballan baa ku qaadan, waan kusoo afjaraynaa ciddii maxay tiri qabiil ahaan usoo riixaysa, ciddii odhanaysa inikuba sidaas weeyaane oo ama meeg ku bedelaysa cid lahayna ma waxaan ku cirkaa timahaaga ka badan maxkamadow. Haddii aad maxay toole la leeyahay oh hala baqo oo heer hebelba, oh my God, heer hebel waan ka wada baqaynaa, oo cid walba hayse soo taagto halkaas hayse soo taageen oo public figurkoodii maxkamadda halkaas soo istaagan yidhahdeen carkee waa qofka hadla, carkee waa qofka hadla.
Kasta oo falanqeeyana waxay yidhaahdeen qof reerkooda ah. Anaa hadda dhegaysanayay maxkamadda markaan kan kula joogay. Qof kasta oo ficilkan falanqeeya oo hawshan gala oo badaha ka hadlana, qof reerkooda ah baanu dhibaatadan dhibaato lamida ku samayn doonaa baa laga yidhi. Baa noo qora magaciisa iyo qofku yahay iyo reerkiisa.
Ah. Way oo mabay qarsana wixii waa waxay leeyihiin waanu sameynaa.
Mayna haddaa ka hadashaan calaashaan iminka haddaan anigu ka hadlay qof isaa qabaanu anana ku samayn doonaaba bay taagan yihiin odayadii waaweynaa.
Ilaa bilaa dadkan kaalaya. Haddaba Soomaalida kale intii layska soo dhaafo ogaadeen kan xaggeen caqliyan xaggeen uga soo iibi lahaa? Jaahilada talow caqli ma lagu iibiyaa? Ilaa sidani si maahee. Ma intay public lifeka ma WhatsApp inay ku jiraan bay moodayaan? Markaa meeshan laga hadlaya miyaanay meel ummadii oo dhan ay arkaysaan ahay?
Maxaa iyaga imika eedeynta Intaas qura eedeynta maxkamadda, maxaa imika eedeynta markiiba farta iyaga lagu wada fiiqo, dadku isaa u wada naxsan yihiin.
Boqolyo Maraykanka ee berigii dhow.
Iyagii baa bilaabay 2 cisho ka hor ayay intay qolka soo wada qabsadeen ayay waxay taagan yihiin ba dadka waa kufsanaynaaba.
Laakiin dee Caynabaa ninkan aad u doodaysa ayay
Waa adigoo yidhaahda maxkamadda de sideed oga super walaalan dhamaystirta sideed samaroona soo qabtay, yidhaahda qofkii Boorama yimaada oo dadkana Boorama nin lagu kufsado ka war aad haddana tiraahda kama hadli kartid. Bal maad waxaas may dhacaysa? Macquul may tahay inaad samaroon laga aamuso intaad soo qabsatay?
War Annaga yaab, war annaga yaab arag, wallaahi waa qiyaamihii ugu
Caqligeeni bay doonaya. Waxay markaasay kuleeyihin waa la iska kaftamay, dhubahanto badana soo orday. Markaasay kuleeyihin waa kaftanoo wax la hadda bal waayahay imika yidhahdo Burco hablaha yaryar waa
naa dhulbaahanta ka leexoo dhegeyso. Ninkani markiisuu hore u ahaa maxaa sheegay bidixda laga salaamayay wax la maanta no No, maanta dee lama kufsanin madeer, xaqiiqada in isku sheegno.
De marka waa inaan kufsadaa walaal. Wallaahi waa la kufsaday oo bilaahi waa la kufsaday.
naa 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 Dhegeyso garaynayo labada videoga dambe maxaa sheegay saxarlay u dir maxkamadda ee maxaa videoga
Maanow fiidiyoyada soo baxay mid waa shaqo caadi ah, isaga uu ku jiro, habi ku yaho, ku faraxsan yahay, tuu guriga joogu macawista qabo.
mid
Ilaah baana dilaye. Anigu fiidiyoyada aan daawada, Cabdiraxmaan, mid waa qof caadiyo dee u bareeray waxa. May maqlaysaa, Cabdiraxmaan? Waadna arkaysaa, waadna daawanaysaa. Waa mid uu u bareeray oo isagu ogol yahay. Ilaah baana idilaya, afkaygana indhahayga waxaan ku arkay un baan ka hadli karaa. Anigu markii horeba kow qolka markaan soo qabsaday, Cabdiraxmaan, waa kuu sheegay wiilku wax weyn baa kasii ahaa, laakiin qadarta maanta ku dhacday waxa uu yahay ma bareereyso. Raggan waxa ay u bareereen fiidiyoda la duubayo ima adeerayaal, taasna waa topic kale. Kala saara wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay. Wallahi wallahi, waayo dhalinyarada dhan Nairobi mid mid baa loo qabsanaya, tiktokerada dhan, qof kastoo halkaa taga haddeeray weli hanjabayaan oo leeyihiin yaa ku dhaca, yaa noo imaan kara. Qof walbaba sankan intaan kaga istaagnaa waxaan doonan ka samaysanaynaa.
Kuley laba video baa soo gaadhay. Waa videoga waxa ninka habiga wuxuu sameynaya ku yahay iyo videoga baarkinka lagu dilay. Marka qofkii ii soo diray weydiiyeen, aniga waxaa laygu yidhi kan baarkinka lagu dilay maantay dhacday, waxaana dee ninku awalba isagaa maxaa bidixda lagu salaamayay. So that's why anigu waxaan ku leeyahay yacni dad dhan yaan loo ijaabeynin wax isagoo marka horeba nacalad ahaa oo maxaan sheegay Ilaahay ka furtay oo dee marka horeba dhagax in lagu dilaa yahayd ummadda laga dhex qabto.
Saxarlaay waxaba ii soo dir, anaa soo kala qiimanayaan.
Amiira ii soo dir, anigana xaggan kale igu soo dir.
Maxkamadow.
Waxaba bal ii soo dir, anna waan qiimeynaya haddii hawsha gasho waa inaynu qiimeyno.
Maxkamadow heedhe.
Dhegeysta, waxaan wax ka weyn baa meesha ka socda. Anima tagbay haya sidaan dareemayo, ilaahun baa ka sheekeyn karaa. Lalabiyo caaw beerka laygu dhuftay, ma tag bay ahay hoognay, istakfirullah. Ninku saliidda ma garanaysaa lagu haystay ninkii Diidi?
Ha.
Saliiddaas miiska kasoo qaadanaya, xataa snaab ku yaala saa u yaacaya furyow.
Ma isagaa soo qaadanaya?
Haa, ka kalena intuu soo qaawiyey ayuu wixiisi waxaan kursaa uga saaraya xagga dambe. Waxba yaana qabiil laga sheekaynin, waxba yaana laga sheekaynin dhaqdhaq iyo wax kale iyo qofba aanu qabiil qaybta qabiilku idin wada dhaqdhaqaaqine.
Acuudu billaahi.
Meeshan qoomaluudnimo iyo nin fuulaya nin Soomaaliya. Anigu sheekun baan ku maqlay nin Soomaali baa qaniisa, laakiin nin Soomaali qaniis
Ogaadeenka moobilada haddaba ha laga wada goro. Ogaadeenka si degdega waa in moobilada looga guro.
oo futada taaganaya Anigu ma arag weligii kowdhe. Sheekun baan ku maqli jiray, sidaa noqdan ilaahun baa ka sheekayn kara caawa.
Kee u Yaallaa qalbi.
Meel walba snaabka dadka shuu ka hor imanaya.
Ma bal u kaadi. Maxaad ku fali wax isfulfulay? Maxaad ku fali? Bal muudka gal.
Haddaad caafimaad qabtid maba daawan karaysid ba, qalbigaa lagugu dhufanaya. Aniga wallaahi dhulkaasaa ila wareegaanoo arkaya ayuu sidaa indho balaayo ii horyaacday, ma tag bay qabtay baan kuhi. Meelahana dhudho baa laga hadlayaa, naagahana waa wada hooyo kulli, dadka nimankan waa wada aaba, caruuriyo wiilal bay dhaleen. Meeshan fidnaa laga wadaa. Soomaalida waxa u harsanaa may jirin, waxa keliya ta wax walba waan soo dhamaynay, musuq maasuq, dulli, dibjirnimo, wax kasta, dumar la kufsado. Haddana waxaa la maraya inta nin uu foorarsado Soomaaliya oo garhiga gafuur leh uu nin kale waxaan kurdibadiisa u dhigto, uu dul dhigto, hungureeyo nin oo kadibna furiyo laynaga soo dubo oo normal laynaga dhigo, oo maalin walba aad waxaa qabiil 4 cishaa qabiil lagu dooda, inta halkaa loo fadhiista la dhahay haa in may reer hebel weeye, may waa reer hebel.
War waa waa kan la jabay.
Qaar iminka saasaa commentiga lagu soo qoray, waa reer hebel iyo waa reer hebel, reer hebel. Sheekadu ma taagna, waxay taaganta waxaa loo soo dhigtay generationka cusub baa loo soo dhigtay, waxaa loo soo dhigtay qalbiyadeena in waxaan lanaga iibiyo oo laynaga gado, laynaga dhaadhacsiiyeyna waxaana caadi yihiin, easy yihiin. Maanta anu xanuun baan ka dareemaya qalbiga, ma tag baa saasa boga laygu dhuftay, ma garanayna saas kale la dareemaysin. Sheekuun baan ku maqli jiray nin Soomaali baa qaniis ah, laakiin maan arkin nin Soomaali kale u foorarsanay oo weliba gadh leh oo wax aliya wuxuu leeyahay cawro cawro nin u foorarsaday caawa horteed maan arag baan ku yidhi oo Soomaaliya.
Xasbiya Allah nicma wakiil.
Marka intaad waxaa ka sheekeynaysiin oo waxaan ka hadlaysiin halkaa inuu sare laga sheekeeya laynoola soo fadhiistay, in nin cawradiisa laga sheekeeya laynoola soo fadhiistay, ina maxay talo wax kasta laga sheekeeya laynoola soo fadhiistay.
Xasbiya Allah.
Caawana ma nin fuulaya laynaga dhaadhacsin doonaa waa normal oo waa la kufsaday, waa reebeliyo AI buu ahaa. No, wax AI la dhaba jiro, waa furiyo really. Macaws buu xidhay, intuu soo qaatay saliid buu soo sii jeestay, kii kalena wuu isqaawiyey.
Saliid buu soo qaatay, uu sii jeestay.
Haa, maxaad ka sheekeynaysaa?
Saarsatid booskay. Anigu horta mid baan dhahayaa horta, khaniis qabiil ma lahan oo kitaabkii Ilaahay iyo qur-aankiisuba ka furtayba. Reer kastuu kasoo jeedo, qabiil kastuu kasoo jeedo, qof Ilaahay abuuristuu u abuuray ka tegey oo waxaa doortay diinta Islaamka waxay ka qabtana waa dil, waad ogtihiin. Marka dadka ku haya waxbaa fuustaa iyo reer baa lagu riixaya, walaalayaal, waxaan anigu indhahayaga ku aragnay dee fuusta ma ahan. Ninkana meeshaad kasoo dharbaaxaynayseen, wallaahi sharaf waxay ku jirtay madaxa isagoo xabad laga saaro oo aakhiro loo diro. Anigu horta dadkan khaniisiinta iyo dalkii iyo deegaamada Afrika jooga dadka daaya waaba la yaaba. Yurub qofku markuu joogo, Cabdiraxmaan, dee nina kuma dhaco, noloshiisii oo dhan buu halaagayaa. Laakiin nin Kenya jooga, nin Soomaaliya meelay ka mida jooga, hala dilaanba taagana, hala wada toogta midkii looga shakeeya xataa. Hala imisaa nala joogta TikTogo baatiya xirato waxyaaba qaarkood samaysa. Cabdiraxmaan, Ilaah baa ku dilayay oo mararka qaarkood laleeyahay waa miskiin, waa kan, waa kan. War toogta, war dila, war waa layna ku rogayaa. War khaniis qabiil male, qabiil lagu caayi karana ma lahan. Waa shakhsi, waa qof Ilaahay iyo kitaabkiisa qofkii u qaata. Annagu inaan qabiil u soconana, Allahay alla nebigii Maxamed inaanan qabiil u socon, reer u socon. Hadduu reerkayga kasoo jeedana hala dilaan leeyahay. Hadduu magac ila wadaago, deegaan ila wadaago, khaniis uu noqdo, walaalayaal dila, madaxa ha laga taabto, ha la takooro, ha la bahalkeeyo. Ma khaniis baa qabiil la yeelanaya? Khaniis baan anigu waxaan ku difaaci karaa oo reer hebel. Dadka difaacayo dhahaya deegaamadayada, qabiiladayadu, Soomaali oo idil baa maanta 2026 qabiil khaniis ku jira. Qabiil dhahaya khaniis ma lihin ma jiro, waayo waa laynagu dhex beeray, waa layna ku sameeyey, wiilashan iyo waaweyn baa lagu beerayaa. Caadi baa layna ka dhigayaa.
Iminka waxaa la ii soo qoray, qof baa wuxuu ii soo qoray yarka Ashraf laydhaa, yarka Jabro laydhaa iyo yarka laydhaa Qooqaagaba, iyaga laftigooga fideoyaa laga hayaabaa layidhi.
Meeshaas Cabdiraxmaan horta waa loogu hanjabaa inta badan. Anigu been ma sheegaye. Waad aragtay dagaal hadday galaan, xurguf hadday galaan, intaa waa lagu booteeyaa. Ma runba ma beenba? Anigu shakhsiyan horta ninka loo Jabro iyo ninka loo Qooqaqa ma aaminsani. Waxa haddii aan lagu qasbinoo dee xabad madaxa laga saarin, waayo waxaan adduunkan hadda baawar baaba laysku sheeganayaa. Laakiin Ashraf dhaqankiisu dhaqan aan u bogay maahan. Ilaah baa idilaye, makeupka ii yaala iyo kareemada ii yaala saddex jibaarkood baa u taala.
Nin raga see waxaasoo dhan isticmaali karaa? Laakiin haddaayta nabadoonadu waxay tiri waxaan waa lagu qasbay. Marka anigu saan ku leeyahay, Cabdiraxmaan, waa wiilasha waaweyn xataa amar baa lagu siinaya waxaan inay noqdaan. Ninkii noqdo qadartu ku dhacday iska badaaya la kufsaday. Laakiin hadda waxaan waa layna ku dhex beerayaa, caadi baa laga dhigayaa, normal baa laynooga dhigayaa. War waxaa jooga wiil Muqdisho joogo baati inoo soo xiranaya. Cabdiraxmaan, see ku dhici kardhaa Muqdisho 100% la leeyahay muslim baa nahay, wiil baati gashanayo soo fadhiisanayo 3 beri baa lagu cadaysmaya ay dhahay aniga loo daayaa? Haye, mid kalea joogay.
oo Le 3 cishadaad ku caddaanaysaanba.
Haa, dee ninkii la dhihi jiray bahalkii magaciisi muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa magaciisi waa ilaa waniyo.
Gariiraaye.
Gariiraaye, haa.
Garaad gariiraaye.
Haa.
Ah, Garaadka.
maya. Garaadka iga reeb walaal, xasha kulilaahi ya gariiraaye.
Maya, ka reeb, ka reeb.
Haa, gariiraaye walaal macaan. Waxaa jira mid kaleeto isaguna jubbooyinkan joogo, nin carab kala asaga naftirkiisa oo bareeray oo cadaystay kaas naftirkiisa.
Maleele miday dhahaan.
Haa, baliiley asaga Naftir Haa, maleeley.
Mareerey. Mareerey miyuu ahaa kii?
Ha ka qasin. Horta wiilkan arrin xun baa ku dhacay. Dee koomuuna ku jiraa inankan yarkaana. Dee waxaa la yidhi in la dilay oo la faraxumeeyey na waa arrin dhacay oo fiidiyoyaal baa laga hayaa oo ay ka duubteen baa lagu yiri.
Laa ilaaha ila Allah, waa kan fiidiyoga hadda laysoo dira.
Inanka inaadeer waxaa la yidhi weliba dhimashaa looga tegay, dee nololba loogama tegin ee ninka inuu dhintay u malaynayay, ma fahante? Marka dee Ilaahay wuxuu dilaa aad dhintee, isagoo maaragtay meeshii yaallo dhigna dhigna baxay, habeenii maalin meeshana yaalla ayaa loogu yimidaaliyay maalinta dambe. Marka arrinkani dee arrin Soomaalida inaadeerow ku cusub maaha, arrinkan arrin soo noqnoqday waaye. Marka Soomaalidii anigu meeshay u socoto
Inuu dhintaa uga fiicnaan lahayd sharaf darradiis.
Dee inaadeer
Isagoo futada suug lagaga hayo intuu meelaha marmari lahaa.
Qofkii Ilaahay dilaa inaadeer
Akhlaaqdaada.
Uga baxa dee adigu horta sug.
Uga bax, ka bax, ka bax.
Inaadeer bal iga baxo.
Ha dhamayst.
Horta qofkii Ilaahay dilaa dhintaa oo Ilaahay dilaa dhintaa, laakiin wiilkan dee inaadeer dhimashay uga tageen. Haddeer hadduu noolaadana dee wiilkan waxba kuma noolaa, maxaa yeelay dee nin raga oo maanta maaragtay inaadeer dabadiina laga maray, maaragtay fiidiyoyaal laga hayo, lana dilay, inaadeer wax dhiman ma jiro. Marka dee magna inay wax ma taraysee, ragga in la dilo ayaa anugu wallaahi ku talin lahaa oo naftaba laga gooyo, saynan dee dib dambe arrinkani u dhicin oo Soomaali dib dambe arrinkan ugu imaan. Midda labaad, arrinka qaniisnimada inaadeer Soomaalida hadda wuu kusoo badanaya, aad iyo aad ayuu ugu soo badanaya. Dhulka gaaladana hadda lagama keenin, dhulkeeni Soomaalida joogtay ee aan dadkan gaaladaba arkin ayaa horta qaniisyada u badanba, anuusaan ogaaday. Markaad aragtid dalkii aad tagto.
Waxaa lagu leeyahayba iminka dalkiibaa ka khaniis badan badda qurbihii.
Dalkiibaa aad ugu qaniis badan iyo wallaahi Yurubta iyo dalkiibaa qaniis badan naadeer. Yurubta hal qof oo dhifa aad aragta maahane, wax qaniis aad aragta Yurub, Ilaahay aan kugu dhaariyey. Arrinkan wuu soo badanayaa. Arrinkan inaad qoomaluudka in la iska qabto waayo oo dee diintu waxay ka qabto la mariyo.
Eg, waxay maanta dhan waxaa lalahaa tiimkaasoo waana meerar oo baastariina oo dadka dhaca oo maxay waxaasayna lahaayeen. Hadda markaad aragtad iyagii maagaysid, dad baa markiiba xabadda isku dhigay oo odhanaya heer baad u jeedaa. Ana taasaa fahmi laahay xataa al'aan ciddan loo jeeda. Waxay la waxaadna tiraadeen tiimkaasoo qabiil ma laha, waa inama yaryar oo maxay tiri ciyaar ciyaar weeraradoo kale oo xaafadeeda oo dadka ragga kubsada. Intaana waxay ka hadlaan. Marka anigu waxyaabaha aan isqabsii kari waayey maan wiikan laftigiisa maxkamado waxyaabaha laleeyahay dadku waa inaad qabiil ku shaambadeen ayaa inama dhan inta TikTok kasoo haleen oo 3000 xataa aan waan faham 3000 daawanayso oo qol soo furteen bay waxay yidhaahdeen cidda heer hebel cayda hadda way magacaaween, waan foororinaynaa, waana kufsanaynaa iyo ciddii wax dhaqan xumo ah ku samaysa caadi bay u yidhahdeen raggaan kufsanayna oo fuulfuulayna. Hadda in yar maalmo yar kadibna Nin baa la soo saaray, isagii markii hore ahaa jiray, markii dambena duurka lala tego laga shaqeeyey, beri horena waxyaabo hore dhici jiray. Marka ayaa tiimkan loo raacay. Haddii laleeyahay maxay tiri qabiil kasta way leeyihiin, maxay qabiilkan keliya iskugu shaambadeeyana samuurada iskaga soo wada yaacayaan, ay u maagayaan, maxay dadka caayay maxay tiri tiimkaas ay u difaacayaan, adigana kuu soo caayayaan ama daaqadaha usoo fajinayaan, odhan halkay odhan lahay waa inama yararo bila rabaayada magaalada, maxay tiri dadka ku kufsada oo maxay tiri dee gangs khaniisiyiin ah. Ila waa rune is markuu leeyahay gang maaha, bangiyada ma dhacaan, Kenyaatiga iskama celiyaan, drugs ma iibiyaan, sida de maaragtay kuwa UK oo kale 24 hours ninun ka cabanayo leh way dileen iyo kaartayga hayaan oo ah khaniisnimo, iyo maalin walba qof Kenya jooga iyo dadka Kenya joogo laleeyahay waxa cajirada laga wada hayaa, iyo nin laleeyahay waa la farooriyey ama ha dileen ama isagu ha la farooriyey unbay wadaane. Bal wax kale ay tiimkaasoo qabtaan noo sheega. Xitaa ila daraaga ina la iibiya xitaa waa maxay toole, waa wax lagu garto moogta, waa macquul. Iminka kale Maraykanka kuwa joogo kale haddii maxay toole iibiyaan, taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay waayo wan qabiil ay maxay toole ay u difaacayaan, ay iskaga soo horreysanayaan?
Dabcan su-aal Fiican weeye, anaa kuu jawaabaya.
Hadday maxay toole waxaan yihiin tiim oo kale aan qabiilba ku jirin.
Tiimkaajo aan kuu sheego Siday ogaadeen ku dhahaan Kenya annagaa iska leh, maad maqal inta badan annagaa iska leh Kenya inay dhahaan. Kenya ma Kenyaati baan mise ogaadeen baan horta? Ya.
Dee Kenyaati baa leh.
Caynaba. Marka tiimkaasona waa iyagoon baa xoog isku leh. Hadda wiilkan waa ogaadeen ay dileen, waa muqaabil. Kuwa dilayna waa Cawliyaan baa lagu yiri. Cawliyaan Gaarisa iyagaa iskale, ogaadeenka haddii la dhaho xildhibaan iyagaa ka ah. Waxaad gartay maaha? Hadda wiilkan Cawliyaan baa dilaa lagu yiri. Tiimkaasona waa run, Cawliyaan bay u badan yihiin iyo Absame, inta badan waa Absame, laakiin kuwo kale waxaa jiray oo la dhihi jiray super power